Hay-adda Ikhlaasna waxay afurin u samaysay ku dhowaad 100 qof, kuwaasoo barakacayaalaha islamarkaasina ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo laliyey.
Hay-adda khayriga ah ee Al Ikhlaas Foundation ayaa afurin u samaysay ilaa iyo 100 ruux oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah ee ku yaala Muqdisho, kuwaasi oo aan awoodin xilligani in ay helaan afur ku filan. Hay-addan Ikhlaas ayaa ah hay-ad inta badan u ololeysa dadka danyarta ah ee ku nool Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka. Qoysaskan danyarta ah ayaa qofkiiba waxaa la siiyey bariis, hilib iyo cabitaan, kuwaasi oo ah cunno basil. Maama Sahra Sheekh waa horjoogaha kaamka Cadaala ee afurinta la gaarsiiyey, waxaana ay u mahadnaqaysaa hay-adda Ikhlaas iyo walaalihii muslimiinta ee soo baxsaday afurkaasi, iyadoo sidoo kale u mahad celisay Sheekh Mustafa oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi.
Galabta waxaa afurna soo gaarsiiyey Ikhlaas Foundation, Mustafa ayaa afurna soo gaarsiiyey dadkan ayagoo waxay ku afur aan haysan. Mahad Allaha, mahad ha ka gaadho hay-addiina soo gaarsiisay Ikhlaas Foundation, Mustafe. Waa u ducaynaynaa, khayr badan Allaha siiyo. 100 qof oo afur haysan ayay afur u keeneen.
Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey afurintaasi ayaa dareenkooda la wadaagay Kalsan TV.
Maasha Allah, dadka afurkaana afuriyey, maasha Allah, aad iyo aad ay wanaagsan yihiin. Hay-adda Ikhlaas, maasha Allah, aad ka galboonay ana afurisay, alxamdulilah, afur wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, kheer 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 aan u rajeynaa qofka abaalmarna kheer aan u rajeynaa Ilaah, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan waa soo niyeysatay oo sadaqadan oo hay-ad ah Ilaahay barakeeyey, unanka nasoo afurisi, af kheeraan u rajeynay. Hore iyo habeen faataxa u gameynaa, wardigaa u gameynaa, aan ku kaalmeehaynaa. Iikana wax Alla u soo dhiibo, unankana wax Alla noo soo dhiibo, wax kheyr leh Alla siiyo, hortood kheyr Alla dhigo, liibaan kheyr Alla siiyo. Kheyraan u rajeynay intayna afurisi, hortood kheyraan u dhignay, ikhlaasaan u gagnay. Her iyo habeen aan akhlaas u gameynaa. Ilaahay madaxood Alla kushubo, hortood Alla qo, sharta Alla ka qabada, shaydaanka Alla ka qabto.
Cabdirasaaq Aadan Quslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.